Inuu aakhirada joogaba daawdaawi waxay soo ureen, waxaan sahay waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Kaba waxay wataan caawiga ay wataan. Marka waxaan iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa si lagu soo raadiyo waa la yaabay.
aakhiro kusoo qoran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dabcan Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii, majaajilaystaheenii, samafalaheenii, aabaha Soomaaliyeed. Waxaad wada ogtihiin in markaasi uu xanuunsan yahay, weliba xanuunkiisa maalinba maalinka ka dambeeya uu kasii darayo, Iidle uu sii liidanayo, uu sii noqonayo qof mariida, ka rajabeelaya nolosha, ka raja dhigaya nolosha. Uu leeyahay hadda ugu dambeyn uu quus taagan yahay oo leeyahay: "Caruurtaydii, maadaama garab kale aadan lahayn, Alla subxaanahu watacaala ayaan idiin wakiishay, ammaanana aad u tihiin, idinkagana tegay." Muuqaalkii xalay, qoraalkii u dambeeyey uu soo qoray kaa ayuu ahaa. Qoraalkaasina wuxuu gelgelay quluubta shacab badan oo Soomaaliyeed, marka laga soo tagay in yaroo xun. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirtay in xaaladaasi uu wajahayay sanado badan, laakiin hadda Ramadaankii aan kasoo gudubnay oo arrintaasi soo bandhigay, inkastoo xitaa uusan rabin ama raalli uu ka ahayn inuu soo bandhigo, uuna ku qanacsanaa in arrintaasi ay Alle iyo asaga u dhexayso, haddana muuqaalkaasi si uu kusoo baxay buu kusoo baxay, weliba isagoo raalli aanan ka ahayn. Waxaa jirtay in Iidle Cabdulaahi Nuune siyaabo kala duwan loo caayay, loo aflagaadeeyey, wax alla wixii la doono shakhsiyaad ay ku sheegeen. Xitaa muuqaalkii u dambeeyey uu ahaa muuqaal uu iska soo duubay wiil dhalinyaro ah, uu leeyahay: "Iidle, dhimo haddaad doonto, dhimo haddaad doonto," uu leeyahay. Subxaan Allah, in qof bini aadan aad ku xadgudubtid cirdigiisa, sharafkiisa iyo xadgudub walbo waa dulmi cad oo markaasi aanan laga cafin doonin. Waxyaabaha dembiyada ugu waaweyn ee qofka islaamka ah laga cafinin ayayna ka mid tahay. Marka ma wanaagsana inaad qofkan bini-aadankaa xugmisid. Waxaan aad ku leedahay: "Walaal, waxaan waa xumaane, daah." Hadduu kaa diido, waxaad ku leedahay inaad Alla subxaana watacaala maadaama uu kuu joodo inaad xumaantii ka celisay, inaad faraha ka qaadaad ku leedahay. Waa sababtuu Alla subxaana watacaala u leeyahay: "Ii ammaangeli ummadeyda." Waxaa jirtay in Iidle Cabdulaahi Nuune arrintiisa xitaa dadkii kasoo hadlay ama shakhsiyaadkii kasoo hadlay uu kamid ahaa Sheekh Shantaay, kaasoo sheegay in Iidle uu markaasi baadari yahay. Subxaan Allah, baadari ayuu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi Iidle waa baadari doonaya in uu ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, luuqadda hal luuqad, halka luuqad ku hadlay ee fahmi kara waxa uu ka hadlay Iidle Cabdulaahi Nuune, inuu doonayo inuu jidka saxan ka leexiyo, kadibna uu u leexiyo jidka markaasi qaldan. Waa siduu hadalka asaga u dhigay. Sababtaa wuxuu ku tilmaamay baadari. Baadarina micnaheedu waxay tahay ninka ee dabcan faafiya diinta aanan islaamka ahayn, ee markaasi ku qanacsan inuu markaasi waxaanan Alla subxaana watacaala ahayn caabudo. Baadari kaasaa loo yaqaanaa. Waa halka annagaan culamo ka dhahno, iyaga waxay ka dhahaan baadari. Marka Iidle wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof shaqsi markaasi baadari ah, doonaya inuu diinta islaamka ka weeciyo ummadda markaasi ee muslimiinta ah. Laakiin Iidle arrintaasi waa kasoo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Aniga yaa la caynin, haddii aadan xitaa iisoo ducaynin, walaal, faraha iga qaad, ha caynin, sababtoo ah intii dhibtaa haysato. Ka warrama haddii aan cay iyo aflagaade iyo inaan xaaladda uu ku jiro ku takaateeno aan ugu darno? Waa stress kaloo hor leh iyo caqabad kaloo hor leh oon usoo kordhinayno. Waxaan garab istaagnay iska badaayay, innagiibaa caqabad ku noqonayno, stress ku noqonayno." Waxaan wada ognahay in Iidle marka laga soo tago burada maskaxda uga taalla ee u dheer tahay sonkor inuu qabo. Ka warrama haddii aan dabcan bedelkii aan Alla subxaana watacaala caafimaad u weydiin lahayn? Ilaa caafimaadkan la iskuma ballan qaadin. Haddaad maanta caafimaad qabtid, berri baa laga yaabaa in xaaladan iyo mid ku xun ay kula soo darasto. Adigii ku jeejeesayay qofka xanuunsanaa maantay, waxaa laga yaabaa inaad qofkii oo caafimaad qabo aada la kulanto, sababtoo ah Alla ummadiisa ma kala jeclo. Keliya waxaan waa imtixaan lagu imtixaamayo qofka ay haysato imtixaankaasi iyo qofka ka agdhow ee arkayo, si uu ugu cimri qaato, quluubtiisaasna ay cabsi u gasho. Laakiin haddii qofkii aan ku digano oo aan leenahay: "Walaal, baadari baa tahay, walaal, sidaa baa tahay, walaal, sidaa baa tahay," halkaasi waxaa nooga muuqanaya in xitaa iimaanka iyaga uu daciif yahay, sababtoo ah Alla subxaana watacaala qofkan wuu ku imtixaamay xaaladan. Haa, wuxuu markaasi doonayaa inuu isagana uu ku samro oo qadartaasi qaato, adigana aad ku cimri qaadatid oo aad qalbigaaga gelisid inuu Alla subxaana watacaala idinkala jeclayn adiga iyo qofkaani, arrintan ay imtixaan tahay, adna laguga imtixaamayo, qofka arrintaasi dhibtaasi haysatana isna lagu imtixaamayo.
Waxaa jirtay in xanuunka Iidle markuu soo shaacbaxay shakhsiyaad lala dhex qaaday mikrofoonka, kuwaasi oo la weydiinayay waxay u arkaan xanuunka Iidle iyo inuusan soomin. Waxay dhaheen Iidle waaba gaal, ka warrama. Iidle waa gaal bay dhaheen, sababtuna waxay tahay muxuusan u soomayn? Qofkan dhib baa haysto, Alle subxaanahu watacaala baa ku leh diintan ma adko ee haddii sidan aad samayn weysid sidan samee. Salaadii oo ahayd arkaantii markaasi koowaad ee diinta Islaamka ayaaba la yiri haddii aadan istaag ku tukan karin fadhi ku tuko, haddaadan fadhi ku tukan karinna ku tuko jiif, haddaadan jiif ku tukan karinna niyadda ka tuko. Sidaabay diinta Islaamka u fududahay. Marka qofkan ibni aadanka ah haddii xaalad ay lasoo daristay, xaaladii lasoo daristay darteedna uusan u soomi karin, haddii uu markaasi dabcan waxay option kala samaystay oo uu yidhi aniga ma soomi karo, haddaanan soomi karinna dad baan afurinaya si soonkaasi uu Alla subxaanahu watacaala igaga cafiyo, ma waxa dambi buu ku leeyahay? Sababtoo Iidle wuxuu yidhi aniga indhaha i madoobaanaya, indhahaasi waxba kama arkay haddii aan gaajo yar dareemo, taa darteed baan u soomi lahaa. Soonkana waxaan wada ognahay inaad afka xiranaysid markay waagu caddaanayo, markay galabta ee qoraxda dhacdana inaad afka furaysid. Waa waqti dheer, qofka xanuunsanna uma dulqaadan karo. Qofka ee safarka ah ayuuba Alla subxaana watacaala soonka ka cafiyo oo yidhi dib kasoo qalee. Marka Iidle Cabdulaahi Nuune si kastoo ay ahaataba maanta waa qof xanuunsan, ciddii u gaftay iyo ciddii aan u gafinba isaga wuxuu leeyahay yaa liicayn, ciddii acaydana cafis bay iga tahay, laakiin waxaa idinka codsan inaadan icayin. Haddii xitaa muuqaalkayga uu kaa hor imaado oo laguu sheegay inaan xanuunsanahay, haddaadan ii duceyn karin xitaa walaal caayda iga daa oo hay caayine ee iska dhaaf muuqaalkaygaas, wax aan kugu haysto ma lahan, ha ka hadlinba arrinteeda. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirta marka laga soo taga arrimahaasi inuu aabbo caruur dhalaya, caruurtiisa qaar qaangaar ah baa ku jiro oo waxyaabaha xun iyo waxyaabaha san iyo waxa aabahood lagu garab taagan yahay kala garan kara. Caruurtaasi waxaa laga yaabaa xitaa adinkoo is aqaanin in berri ka maalin waxa waa adduuni waa gelin baheere, galabta haddii ay ku wanaagsan tahay baa laga yaabaa subaxda inay kugu xumaatee, in caruurtaasi maalin maalmaha kamid aad isku hor timaadaan ayna ku arkaan adigiyoo dhib ku jiro, laakiin aysan ku caawin, sababtoo ah xiqdi iyo xumaan baad gelisay, waxaana tustay inaad aabahood xanuunkii hayay aadan danka lahayn, weliba aad ku jeejeesaysay. Marka wanaaga wanaag hormarso si wanaag aad dabcan u filato markaaga adigana. Iidle Cabdulaahi Nuune maadaama hadda uu xanuunsan yahay, xanuunkiisana maalinba maalinka ka dambeeya uu kasii darayo, markii ugu dambeysana la yiri faleembooyin iyo daawooyin aad iyo aad u xoog badan ayaa lagu xiray sabab la xiriirta xanuunka haya ee xaddiga uu la egyahay ama awoodda uu leeyahay. Hadda dabcan wuxuu sheegay xitaa inuusan hadli karin, telefoonkii uu ku hadli lahaana laga fogeyay. Waad dareemi kartaa xaaladaasi waxay u muuqataa mid kooma ah ama qofka in xaalad degdeg ah uu ku jiro. Marka Alle subxaana watacaala ayaa mar walba ah qof cidda ka qaadi karta xanuunkaasi, cidda markaasi dabcan ka fududeyn karta dhibaatada uu wajahayo, rajabeelka iyo niyadjabka uu wajahayo. Inaga bini aadan baa nahay, waxa kaliya ku kaalmeyn karnaa waxay tahay inaan u duceyno, wixii kale ee garab istaag ahna aan siin karno ama aan u muujin karno. Alle subxaanahu watacaala unbaa xanuunkaasi ka qaadi kara. Mar walbo walaal adigan hadda muuqaalkan daawanaya, waxaa laga yaabaa in qaarkiin ducadiina uu Alle subxaanahu watacaala u aqbalo. Iidle Cabdulaahi Nuune ee u ducee, salaad walboo tukata u ducee. Waa qof islaama, waa qof walaalkaaga. Waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha kamid ah farxadaada uu ka qayb qaatay, adigoo markaasi jawi qasan ku jira inuu jawigaagii qurxiyey oo farxadaada uu ka qayb qaatay. Waxaa laga yaabaa in xaalado kale markaasi aad isla kulanteen, xaaladiina uu markaasi kugu garab istaagay. Maanta haddii xitaa aadan wax kale u awoodin, u duceeyo walaal, si niyad saafi ah Alla subxaanahu watacaala ugu weydii in xanuunka iyo dhibaatada uu wajahaya uu dabaylaha ka raaciyo, uguna bedelo caafimaad sareeca oo jirkiisa meel walboo kamid ah gaara. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsanid.